Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga. Barnaamijka Madasha Siyaasiga toddobaadkiiba mar waxaad ka daawataan TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi markaasi la xiriira arrimo toddobaadkii ugu dambeeyay baarlamaanka federaalka iyo weliba maxkamadda sare ee dalka markaasi ay isaga hor imaadeen, taasi oo ah xildhibaano tiradooda gaaraysa 8 oo kol hore la sheegay in si musuq maasuq uu ku dheehan yahay ay kusoo baxeen kuraasta golaha shacabkana ay ku yimaadeen, in markaasi xildhibaanada doorashadoodii dib loogu celiyo. Isla toddobaadkaasi waxaa sheekooyinka kale ee markaasi warbaahinta soo gaaraya ka mid ahaa in xildhibaanada baarlamaanka 180 xildhibaan tiro markaasi ku dhowna ay u codeeyeen in kuraastii 8da xildhibaan aanan dib loogu noqon doonin doorashadoodii. Maadaama marka maxkamadda sare iyo golihii shacabka xilligani go-aanadii kasoo kala baxay ay iska hor imaanayaan, guud ahaanba barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimahaasi. Waxaana ka mid ah kuraasta la doonayay in dib markaasi baarlamanka loogu celiyo doorashadoodii, shakhsiyaadkii maxkamadda kol hore soo calaamadeysana qayb ka ahaa wasiir xigeenkii hore ee haweenka ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Muumino Sheekh Cumar, oo dabcan markaasi toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah, wax badanna ka sheekeyn doonta arrimahaasi. Waa mar kale iyo Madasha Siyaasiga. Waa hagaag daawadayaal, furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in toddobaadkan marti ay noogu tahay wasiir xigeenkii hore ee wasaaradda haweenka ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Marwo Muumino Sheekh Cumar, oo ka mid ah xildhibaanada markaasi kursigooda isqabqabsiga ugu badnaa uu ka jiray, go-aano kala duwan ay kasoo baxayeen. Si arrimahaasi markaan wax kaga weydiino toddobaadkan iyada ayaan barnaamijka u xulanay, maadaama shakhsiyaadka saameynta arrintaasi ay ku leedahay ay tahay. Marka hore, Marwo Muumino Sheekh Cumar, kusoo dhawow Somali News TV.
Horta ma awalan waxaan salaamayaa Somali News TV, TV-geeda waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirad Muumina Sheekh Cumar, go-aano kala duwan baa soo baxay waqtiyadii ugu dambeeyey. Shalay oo markaas waqtiga ugu dambeeyey ahaana baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadu waxa ay gacanta u taageen in 8dii kursi oo aad ka mid ahayd aanan dib loogu noqon doonin. Waxaa ka horreeyay go-aan maxkamaddu ay soo saartay ee ahaa in kuraastaasi si qalad ah ay shakhsiyaadkaasi ku yimaadeen. Bal sheekooyinkan isdiidan macluumaad ka sii daawadayaasha.
Horta awalan marka ugu horeysa, su-aasha meesha ka taagan waxay tahay, qofka muwaadinka xaq ma u leeyahay inuu xaqiisa u dacwoodo? Annaga waxaan ahayn 11kii qofood baa isoo xukuntay guddiga khilaafaadka. Xaqaan u leenahay, dad muwaadinaan nahay, inaan u dacwoodo xaqaygii oo dulmiga lagu sameeyo, la musuq maasuqo, aan doorashaba ka dhicin. Weli lama arkin. Aniga waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Waxaa jooga suldaan Kenya jooga oo ka hadlayay TV-ga, durbadiiba ka hadlay oo caddeeyey inaysan meesha waxba doorasho ka dhicin. Nabadoonadii samadoonadii ool kulligooda way ka wada hadleen oo wada caddeeyeen inaysan meesha wax doorasho ka dhicin, aanba gelinba doorasho maba gelinba. Alala iyadoo yeeraysaan maqalnay oo laleeyahay hebel ayaa kusoo baxay doorashada. Kadib annagoo wada jir ah suldaankeenii iyo nabadoonadeenii ayaan dacwoonay, guddiga khilaafaadkaan u dacwoonay. Hadda waxaan soo galnay dadkii 11kii qofood oo muxuu ahaay xukuntay ee guddiga khilaafaadka. Madasha markii la geeyey, ayadoo filin ah, ayadoo aragti ah, ayadoo intaba say u wada yihiin ayaa halkii loogu caddeeyey. Madashu way ishortaagtay ayadoo markaas dani gaar ay ka lahayd, sababtoo Cumar Cabdirashiid, madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid labadoodu waxay ahaayeen laba qofood oo musharaxiina, ayagoo markaas danahooda ay ku fulinayaan, ay say ku soo baxaan ee markaas ay ku danaynayaan awgood ayay u diideen arrinkaas inay baabi'iyaan. Sababtoo ah guddiga khilaafaadka go-aankooda markuu soo baxay 24, 14-ka December ayuu ahaa. 26-ka Decemberna ayaga ayaa ka biyo diiday in muxuu ahaa dadkaas aanan soo noqonaynin, doorashana aan lagu celinaynin, oo shanta beelood laga soo qaado, shanta maamul goboleed, shan beelood maba dhihi karee, shan maamul goboleed in laga soo qaado, mid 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 laga soo qaado. Xitaa waxaa ku jira shantoodii, runtii aan halkan ka caddaynaya, qof aanan ku jirinba 11kii qofoodba aan ku jirnaa lasoo dhexgelsha meesha. Xildhibaan waxaa ku jira aanan ka mid ahayn 11kii qofood oo guddiga khilaafaadka xukuntay aanan ku jirin.
Waa gartay.
Marka taa markay dhacday kadib, markay ka biidiideen, annaga xaqaan u leenahay, waxaan ka dacwoonay sharci ahaan. Annaga mama siyaasadaan fiirinayna mise sharciyaa la raacaya? Sharciga markaan raacna, waxaan ka dacwoonay maxkamadda sare.
Adinkoo tiradiinu ay tahay?
Annagoo tiradeena ay tahay 8 qofood.
Waa gartay.
Sideedeeni waxaan ka dacwoonay maxkamadda sare, abukaataan qabsanay, abukaateeniyaa noo dadaalayay.
Marka waqtigu waa 30-kii bishii
December ayuu ahaa.
Sanadkii hore.
Sanadkii hore. Intaanoo dhan waxay kusoo jirtay barsoosay kusoo jirtay, soo maraysay ayay ku jirtay. Go-aankii maxkamadda ay gaartayna wuxuu ahaay 16-kii bishii shanaad. Inta
Go-aankaasi muxuu marka ku saleysanaa?
Go-aankaas wuxuu maxkamadda waxay raacday go-aankii guddigii khilaafaadka ay soo xukuntay ay raacday in Kuraastaas dib loogu noqdo.
ee ah in kuraastaasi dib loogu noqdo. Waayahay, waxaa ka dambeeyay go-aan markaasi kale oo baarlamanka.
Waxaa jiraan kuwa waramo.
Haye.
Baarlamaanka ayaa waxay soo saareen 19-kii Abriil uu madaxweynaha qaraar oy soo saareen, uu madaxweynaha horyaala oona ay saxiixeen guddoomiye Jawaare iyo labadiisa ku-xigeen. Waa kaasaa saxiixooda ay leeyihiin guddiga khilaafaadka go-aankay hore u gaareen waa qodobka saddexaad faqradiisa labaad, sidiisii ayuu u jiraa. Waa taasaa, annaga ma soo qoranin, ayaga ayaa baarlamaankaas ansixiyey, waxayna ku ansixiyeen 228 cod. Waa taasaa, Jawaare saxiixiisana waa saaran yahay, tiin beriisaa saaran. Haddana waxay hor taallaa marag madoonto waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay hor taallaa inuu ansixiyo warqadaasayto ee faafinta rasmiga lagu soo saaro. Ayadoo intaa ay marayso ay tahay 19-kii Abriil ay tahay warqadan soo baxday, ayaa go-aankii maxkamadda wuxuu soo baxay 16-kii bishii shanaad 2010-ka ayaa wuxuu soo baxay go-aankii maxkamadda.
Hawshu markaasi hal meel bay u socotay.
Hal meelay ku socotay, ayadoo intaa fulintii laga sugaayey in la fuliyo la sugaayay ilaa adeesa waqtil xaadirkan.
Maxaa dhacay?
Ayaa waxaa dhacay ceebtaa kasii foolxumo badan ee labada warqadood isburinaya 22-ka Luulyo ayay haddana baarlamaanka waxay ansaxsadeen sideed iyo labaat sideedaas kursi laguma noqonayo ayay soo saareen. Waayahaye, tan xalaal miyaa, tan xaaraan miyaa, mise tanaa xalaal ah, mise tanaa xaaraan ah, yaan raacnaa?
Waa gartay. Waxaa ka dambeeyey in war kale ee ah in maxkamaddu go-aankeedii uu meeshiisi yahay, xildhibaanaduna aysan markaasi 180-ka xaq u lahaan karin in kuraastaasi ay ka hadlaan. Taa bal ka waran iyana.
Horta hore ma sharcigaan fiirinayna mise siyaasad?
Midba.
Sharciga annaga maxaan u taagannahay? Saddexda tiirood oo waddanka ku taagan yahay haddaysan isxaq dhowraynin oon la isxishmaynaynin, waa sharci dejiye, waa muxuu ahayoon fuliye iyo garsoorka. Haddaanan la tixgelinaynin garsoorka sharciga oo soo saara aanan tixgelinaynin, hadda waddanka dowlad ma ka jirtaa? Isweydiintaasaa tan taagan waa taa. Maanta waxay ansixiyeen baarlamaanka ay ku gacan taageen waddanka sharci kama jiro ayay u gacan taageen.
Waa gartay. Siyaasad baa markaasi aada wax badan kusoo guda jirtay, sheekooyin badan baad ogtahay, Koonfur Galbeed baad lagaa soo doortaa. Adiga iyo dhiggaa dhibaatadan way soo wajahday in kuraastoodii si musuq maasuq markaasi dad kale ay ku yimaadeen. Adiga ahaan kursigaagii sidee ku weysay?
Aniga kursigeyga waxaan ku waayey Shariif Xasan oo dani gaari ka lahaa kursigeyga ayaan ku waayey, sababtoo ah qof kastaba, qabiil kasta waxaa loo xil saaray 51 qofood inay soo doorato, markaasna uu soo qoraan nabadoonkii iyo samadoonkii, kadibna uu suldaanka saxiixo. Sidaa ayay ahayd. Intii markii la sameeyey ay doorashada la rabay in la galo, nin Mursal ay dhahaan oo Shariif Xasan meesha dhigtay ayaa wuxuu sameeyey warqadihii intuu saddex qabiilaan naha annaga aan ku tartamaynay oo ay kasoo jeedo beesha Tuni ay kasoo jeedo, oo anigu laftayda ay tahay laftayda daaqtiraal dhaha ay kasoo jeedo.
Mursal waa wasiirka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed.
Ee Koonfur Galbeed.
Aye.
Ani asaga ayaa hore khilaafna dhex yiilay oo Shakhsiyadeed oo deegaankayga aan isku qabsanay.
Shakhsiyadeed.
Aniga waxaan kasoo jeedaa deegaanka Baraa baan kasoo jeedaa, gabar Tuniyaan ahay. Khilaafna dhex mara awgeed ayuu arrinkan oo dhan u sameeyey. Waan u dacwooday xitaa Shariif Xasan, waxaan ku yiri ninkan dulmi buu wadaa, ninkaan naga qabo. Wax uu ka qabtay haba yaraatee midna ma jiraan.
Goobta doorashada ma xaadirta adiga?
Goobta doorashada anagoo joogno, aniga iyo nabadoonadeyda macal suldaankayga, ayadoona la taraanturaynaayo oo saddex baaquur askar Kilibkoodii aan hay, haddaad doontana waa idin tusinaynaa. Kilibkii oo duuban, filinkii oo duuban, kulli waan haynaa. Maxkamaddaan horgeynay, guddiga khilaafaadkaan horgeynay, ayagoo suldaankayga la taraanturaynaayo oo nabadoono la taraanturaynaayo, kulligeen albaabkaana laga soo xirtay. Asaan waxaan maqlaynaa anagoo sidii mugulaalo yuruurta oo meel fadhiya aan waxaan maqlaynaa waxaa la doortay gabadhaasaa la doortay ee kusoo baxday cod aqbalid kusoo baxday.
Waaya Nidaamka maadaama nabadoonka uu awood lahaa, nabadoonkaagii iyo adigaba markaasi dadkii lasoo ceyriyaa ka mid noqoteen sidaa loo fahmay.
Kulli dadkaasaan ka mid noqonay.
Waa gartay. Dalka dabcan hay-adihiisa kala duwan midba awood bay leedahay. Hawshu hadda waxay maraysaa maxkamaddii sare ee dalka oo leh waa in go-aanka uu sidiisii hore noqdaa oo doorashadii lagu celiyaa. Xildhibaanadii oo 180 ku dhowaad gacanta ay u taageen in aan lagu celin doonin kuraastii. Bal maxaa saansaanta maxay tahay?
Horta hore waxaa fiican qofka bini aadanka way ka hoos bixi kartaa. Walaalay, xildhibaanada waxaan dhihi lahaa oon shalay wada shaqayn jirno, xildhibaanada qaar aan isla shaqayn jirno, xildhibaan aan isla ahayn, waxaan dhihi lahaa way ka hoos baxday. Qofka waxaa fiican inuu fiiriyo sharciga, inuusan fiirinin danta siyaasadeed, inuusan fiirinin. Annaga waxaa naga sareeya sharciga. Sharciga hadduu sareynta sharcigaba aan la tixgelinaynin, haddase meesha wadanka ma jirto, dowladdu kama jirto.
Waaya, maama Muumina, wasiir baad gaartay, xildhibaan baad soo noqotay, siyaasaddii baad kusoo guda jirtay, qaraar iyo macaanba waad soo aragtay. Mase leedahay fursaddu waxay ku wacneed dad kaloo wejiyo cusuba in jaanisku markaa la siiyo?
Ha, laakiin goormee? Oo markaad sharci ku timaado, si cadaalad aad ku timaado, cadaalad lagugu doorto.
Si cadaalad
Laakiin adaa banaanka taagan, ergadiri banaankay taagan tahay, hebelaa loo alalayaa soo baxay, taama sharciya?
Waa gartay. Haddii cabsi aad qabto marka ah in kursigaaga qalqal uu gelin karo, maadaama Mursalna aad soo hadal qaaday, ka hor ma jiraan Shariif Xasan marka laga soo tago dad kale oo dowladdii xilligaasi maadaama aad ka tirsaneed aad u gudbisay dacwadaada?
Annaga dowladayna uma aan gudbinin. Sababta waxaan u gudbiyey meesha aan taaganahay layga soo doorin, aan ka tirsanahay Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbiyey ninkii markaas shaqada ku lahaa, hawshiisana ahayd in meesha ceebe aysan ka dhicin oo asagana mas-uul ka ah, madaxweyne ka ah, waa Shariif Xasan. Asaga ayaan u gudbinay, maragay leedahay, markaatiyay leedahay, qoraalaa jira, inta waa loo gudbiyey Shariif Xasan, waxba muusan ka qabanin. Ceebtii ka dhacdana ummadda dhanaa wada ogbataa marka maragka doonta waa.
Waa gartay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga. Qaybihii dambe aynu isla soo gaarnay. Guddiga khilaafaadka, sheekooyinkii ahaa in 11 doorashadoodii dib lagu celiyo, xaggee ayaga warkooda ku dambeeyay maxkamaddii marka laga soo tago baarlamaanka?
Guddiga khilaafaadka horta hore awalan waxaa fiican aan wax isla fahnaa fiican, shacabkana ayna la ogaadaan. Guddiga khilaafaadka waxaa loo sameeyey dastuur, dastuurkaas oo loo sameeyo ahaa go-aankii guddiga khilaafaadka ay gaaraan waa kama dambays, xitaa lagama qaadan karo racfaan. Madasha ayada ayaa u sameysay dastuurkaas, ayada ayaana u saxiixday, ayada ayaana haddana buriyey. Madashi go-aankii ay soo gaartay ayay burisay. Xaq marka aniga muwaadinaan ahay, xaq waxaan u lehay inaan maxkamadda sare ka dacwoono.
Waa gartay.
Sababtaas ayay ku timid maxkamadda sare dacwadeed inaan geysano, maadaama la diiday. Awooddan ay leedahay ee guddiga khilaafaadka waxaa ka sareysa awoodda maxkamadda sare. Waa u dacwoonay, ayadana waxay raacday go-aankii guddiga khilaafaadka.
Waa garta. Marka maamul goboleedyadii jiray hogaamiyaashoodii xilligaas guddiga khilaafaadka waxay ka arkeen dantooda, saas baan u fahmay warkaaga.
Nacam.
Waayahay, Muumina Sheekh Cumar, dad fara badan baa laga yaabaa in markaasi ay siyaabo kala duwan isaga dhaadhiciyaan isqabqabsigan iyo go-aanadan kala duwan kuna wareeraan. Haddii maxkamadda sare markaasi ee dalka go-aankeeda uu sidii ahaado, awood ma u yeelan karaan xildhibaanadu in iyana ay meeshooda istaagsanaadaan, sidaasina sheekadu ay ku dhammaato?
Haddase waddanka maxaa ka dhalanaya?
Haye.
Haddii nin weliba uu yidhaaha anigaa awood lahoo meeshaydaan fadhinaya, haddase waddanka dowladii kamaba jirtay, ha lagu kala tago. Hadda waa saas, micnaha saasay u degay. Sababto maxaa jira? Saddexdii hay-adood haddii hay-ad kasta awoodeedii aan loo daynaynin oo nin weli kale awooddiisa asaga qaadanayo, haddase waddanka maxaa ka jira? Dowlad miyaa ka jirto?
Waa tahay. Waddanka isbeddel baa ku yimid hoggaankiisa sare, madaxweyne, ra-iisul wasaare cusub, guddoomiye hore aada u taqaaneen baa xilligan baarlamaanka hogaamiye. Dhammaantood adigoo fursaddan warbaahinta ka faa'iideysanaya ay ku siisay, maxaad dhihi lahayd?
Aniga marka ugu horeysa horta waddankan waxaa yimid madaxweyne cusub, ra-iisul wasaare cusub. Waxay mar weliba warkoodii uu ahaa waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa.
Musuq maasuq.
Waxaan uga fadhinaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan uga fadhinaa iyo ra-iisul wasaaraha, la dagaalanka musuq maasuqa maantay taagan tahay. Maxkamadda sare go-aan ay gaartayna waa sareynta sharciga, go-aani ay gaartayna cido is-hortaagi karta malaha, waa sharci. Sharciga haddaan fiirinayno oon siyaasadda ka saarno, waxaan uga fadhinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaas wuxuu ka qaban lahaa.
Aada umahadsan tahay.
Adiga adaa mudan.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijka Madasha Siyaasiga. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay, waxaana toddobaadkan barnaamijka aynu kusoo qaadanay waraysi aynu la yeelanay wasiir xigeenkii hore ee haweenka ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Marwe Muumino Sheekh Cumar, oo ka mid ahayd xildhibaanadii kuraastooda markaasi sida la sheegay boobka uu ku yimid, taana ay suuragal ka dhigtay in maxkamadda sare ee dalka dacwo ay u gudbiyaan. Dabadeed maxkamadda sare ee dalka markii ay shaacisay in kuraastaasi lagu noqon doonana, baarlamanka isna dhankiisa uu tilmaamay in kuraastaasi cod loo qaaday toddobaadkan aynu ku guda jirno in ay yihiin kuwo ansax ah, 180 xildhibaan in ka badanna ay sheekadaasi markaa ku raaceen. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono toddobaadka fooda inagu soo haya, haddii Allah wadale uu ogolaado, fii amaan illah.